Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
Xaflad aad u ballaadhan oo lagu daahfurayay laguna soo dhoweynayey ururka dimuqraadiga ee dhowaan laga aasaasay magaalada Nairobi, waa DPS, madax ka yahay Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la aasaasay 29-kii bisha Oktoobar sannadka 2010-ka oo lagu aasaasay magaalada Nairobi, waxaana qurbajoogga Soomaaliyeed ee reer Kanada si gaara u soo dhoweeyeen, xaflad ballaadhnada ugu qabteen himilooyinka iyo weliba tallaabooyinka xisbigu uu ku tallaabsaday. Waxaa loo muujiyey taageero aad u ballaadhan, waxaana ka hadlay dad aad u fara badan oo qadarin iyo qiimaynba kule guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida, gaar ahaana kuwa reer Kanada. Waxaa ka soo qayb galay xafladda fanaaniinta Soomaaliyeed oon u kala hadhin, waxaana laga qaaday heese kala duwan oo wadaniya iyo kuwo loo alifay ururkan DPS oo lagu taageeray.
Xisbiga kani waa kaad sugayseen, saadaalinayseen, sinaan iyo cadaalad dadka wuu siman yahay. Xisbiga kani waa kaad sugayseen, saadaalinayseen, sinaan iyo cadaalad dadka wuu siman yahay. Kala sooca ma yaqaano ku salaysan Soomaalinimadee, kala soocna ma yaqaano ku salaysan Soomaalinimadee. Kala soocna ma yaqaano ku salaysan Soomaalinimadee, kala soocna ma yaqaano ku salaysan Soomaalinimadee. Aan soo dhaweynehey heleya, wuxuu noo sida khayrey heleya, yana tanaga seegine heleya,
Raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maslax Maxamed Siyaad, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waxaan ku salaamahayaa cadadda Qur-aanka Kariimka. Salaan ka bacdi, waxaan ku hambalyeynahayaa anigoo og maanta North America ama Toronto iyo agagaaraheeda dadka degan oo ka qeyb galaya xafladda tan, qabowga iyo waxa jira aan ogahay iyo shaqo intaba, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa anoo ku hadlahaya magaca xisbiga iyo inta ayiidsanba. Sidoo kale waxaan rajeynayaa xisbigan, Xisbiga Dimuqraatiga Soomaaliyeed, waa xisbigii ugu horeeyey oo la abuuray Soomaaliya intii burburkii ka bacdi. Himiladiisuna waxaa weeye mideynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aanu u helno wax ka bedelan waxa hadda jira, taas oo aanu uga dhignay haldhig xisbigayaga New Vision, himilo cusub oo lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay ku jirtaa, idinkuba sidoo kale dhib badan baad ku jirtaan. Waxaadna u baahantihiin waddankiini hooyo oo nabada inaad ku soo noqotaan si aad u badbaadisaan hadda caruurtiina. Waa ognahay dhib badan baa idinka haysta, caruurtuna dalkoodii bay ka maqan yihiin. Waxaasu ma dhaceen, laba dhaqanoon islahayn baa laysku dhuftay. Marka waxaan jecel lahay taas inaanu wax ka bedelno si aanu u helno caruurtayada waddankayaga jaamacada iyo waxbarasho iyo aqoonba inaanu ugu helno waddankayaga. Waana samayn karaa haddii aanu mid nahay. Sidoo kale xisbigu wuxuu u taagan yahay in aanu dalka iyo dadka, dhaqaale iyo dhaqanba labadaba, inaanu ummadda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay oo adduunka looga aqoon jiray inaanu ku soo celino. Waxaanu idinka rajeyneynaa gacan inaad nagu siisaan kana qeyb gashaan xisbiga si aanu u gaaro himiladaas. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, aada iyo aad baan anoo ku hadlahaya xisbiga iyo muxuu ahaa dadka ka tirsanba in aan idin hambalyeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka qaybihiisa dambe waxaana daawadayaal meel kasta oo joogtaan aan ku wareejinayaa saaxiibkay Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare, balse waxaan isku soo noqon doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka ee daawasho wanaagsan.
Waayahay, anu yeera gabar kale meel fogna nooga timid, magaalada bannaankeeda, jeclaatay inay nagala soo qayb gasho barnaamijkan caawa, Faadimo Maxamed Amiin, ku soo dhowow.
Wixii aan luminay, waxaan ku luminay iyo waxaan hagaajin karno iyo wixii noo hagaagi jirna. Caano qobta gadaasheedaa la qabtaa. Mar haddaanu fahamno wixii nagu dhacay, waxaanu luminay, waxa naga maqan iyo waxayna dhaxal siisay, please yaynaan kusii dheganaani. Anigu waxaan Maslax la kulmay oo aan bartay markii iigu horreysay markuu injineeriyadda oo ku jiray jaamacadda Moscow. Anigoo halkaas taga naftirkeeda waxbarasho u tegay ayaan si soomaalinimoa oo ardayda Soomaaliyeed oo ku barata Midowga Sufyeeti ee isugu yimaadeen, waa meeshii aan ku bartay markii iigu horreysay. Kadibna waxaan u lahaa aqoon iska yar, markee military ma ahayn, inkastoon ka imid qoys military. Hadda maxaa noo dana? Sideenu ugu noqonaa wixii aanu ahayn, wadaniyadeenni, soomaalinimadeenni iyo wixii aan ahaan jirnay, wixii aan luminay? Intii dhibaato ahayd ay dhacday, mar laga joogo muddo aan mar labaad haddana saaxiibta igu casuuntay inaan kusoo salaamo hoygeeda Belgium.
Cabdi Aadan Xasan oo noo faahfaahiya Himilada xisbiga iyo waxyaabaha uu taagan yahay, Cabdi Aadan Xasan oo loo yaqaano Saylici, kusoo dhawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimmada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad haysataan waraaqahaas xisbiga platformkiisa iyo siyaasaddiisu ay ku qoran tahay iyo boorka halkaa noogu dheggan. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo oo kelimado ka idhahda marxaladda taariikhda Soomaaliyeed iyo maanta wadciga aan ku jirno. Walaalayaal, dhammaantiin waad garanaysaan, dad badan oo iga aqoon badan, iga aqli badan baa halkan jooga. Soomaaliya waxay soo martay, ama taariikhda Soomaalida waxaa loo qaybiyaa afar marxaladood: marxaladdii gumaysiga ka horreysay, marxaladdii gumaysiga, marxaladdii dowladnimada iyo midda maanta aan ku jirno. Waxaan ka xumahay midda maanta aan ku jirno oo soo bilaabatay bilowgii 1991-kii inay tahay taariikhda ugu xun ee dadka Soomaaliyeed soo martay, baal madowna ay ku qoran tahay. Waxaa keentay xisbigan iyo xisbiyada kale iyo ururada siyaasadeed hadda furmay, waxaa keenay in laga gudbo baalkaas madow oo la furo baal cusub. Dadka Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin wadciga hadda aan ku jirno. Anoon ku dheeraanaynin ama aan dib ugu noqonaynin marxaladaha afarta oon sheegay, waxaan ka soo qaadanaya midda hadda aan ku jirno. Waxaad ogtihiin hadda inaan ku jirno xilli kala guur ah oo Soomaaliya ay u kala guurayso, xilli ay furmahayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab u diyaar garooba doorashooyin dhaca mustaqbalka. Waxayna ku imaanaysaa rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Xisbigan Dimuqraadiga Soomaaliyeed ama DPS, Democratic Party of Somalia, waxaa sameeyey, sida hore hordhaca barnaamijka loogu sheegay, aqoon-yahano iyo waxgarad iyo gabdho Soomaaliyeed, kadib markay arkeen meesha ay Soomaaliya maanta marayso. Xisbigu waxa uu taagan yahay ama platformkiisa ama halka dhuggiisu uu yahay Soomaaliya waa cusub iyo aragti cusub. Waata halkaa ku qoran, New Vision for Somalia. Aragtidaa cusub waxay imaanaysaa, walaalayaal, in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan marxaladda ay ku jiraan. Xisbiga, sida lidinku hore lidinku sheegay, waxa uu ka koobnaan doonaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi fulin iyo golo dhexe iyo xubno. Annaga waxaa noo furan inaan xubno ka noqonno xisbigaas, iyadoo ogtihiin marxaladda hadda lagu jiro oo kala guurka. Waxaa bilaami doona dhowaan in dadka qurba joogga oo halkan dhowr iyo labaatanka sano joogay oo la qabsaday nidaamka dhulkan ka jira inaan codkeenna halkan ka dhiibanno annagoo halkan joogna.
Waxaana soo gaaray taageero xisbiga loo fidinayo. Guddoomiyaha guddiga Brava Community, Muxyidiin Maxamed Muxyidiin, oo halkan fadhiya, ayaa waxa uu noo sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo guud ahaan bulshada reer Brave ee waddankii hooyo intaba inay taageerayaan, ay taageersan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Faadima Cali Nagruma iyo idinkaan isaga kiin dhexbaxo.
Habeen wanaagsan, marweyne, mudanayaal. Xafladdan lagu maamuusayo furitaanka Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaaliya xafiiskiisa cusub ee Toronto oo uu hogaaminayo Mudane Maslax Maxamed Siyaad iyo ku-xigihiisa Dhaqane Maxamed. Xisbiga Dimuqraadiga gargeyrta joogta halkan, gacalayaal, dumarkiiyow iyo raggow iyo guddoomiye Cabdinuur oo matalaya garqaadaha, iyo gar ahaan marwada guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee joogta, Marwa Nimco Cismaan Nuur, iyo hooyadeedoo garabka ka fadhida, Saynab Sheekh Daahir, martida timid, gabdho iyo wiilaba, waxaad iga guddoontaan salaan diiran farxadaan ku golooleeyey. Hooyoo naga guddooma gargayrta joogta halkan oo wiilal iyo gabdhaha galalacda iyo heesaha waxaa loo gudbinayaa waa geesigii dhaliyey.
Geesigii dhaliyey, gaar ahaan ku dhawaaqay Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Injineer Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre. Xisbigu waa garwadeenka ummaddii garataa, guul bay ku heshaa. Waa sidaa Galladaale, waa sidii Galladaalo aan barwaaqo ku gaarno. Geesigaas maanta dhawaaqay ma gardaadinaayo, shisheeyuhu ma guuraa oo gayigii askarteenna wayse soo garabsane oo ayagaa guul dhalin doonee. Qaalinteedii, qaalinteennii, qaalinteennii gobaad godolka maka maalla.
Madaxweyne meel maraa mabda iyo cadaaliya, maamul iyo madaxnimo macnihii yaqaano, midnimada matali karaa. Madaxweyne meel maraa mabda iyo karaa. Mudanihii u dhalayba cumar daadin jirayo, way murugtay maatidu, micnihii micinkiina weyde. Mudanihii ku dhalayba cumar daadin jirayo, way murugtay maatidu, micinkiina weyde. Kala maarmi mayno, maslaxeeya noqo, kala maarmi mayse, maslaxeeya noqo. Midigteeda qaba oo mahuraanka, oy mahuraanka daadihi. Midigteeda qaba oo mahuraanka iyo cadaaliya, maamul iyo madaxnimo macnihii yaqaano, midnimada midka mahuraanka daadihi. Midigteeda qaba oo mahuraanka daadihi.
Mahadsanid Boqol, heestaadii wanaagsanayd ee caawa halkaa nooga soo sheegtay. Marka ay wax cakirmaan, kolley waayo araggaa loo noqdaa. Xaalka Soomaaliya marka aad eegto uu hadda ku jirana, waxaad is leedahay talooma waxaad weydiisaa askari weligay ciidanka ka soo shaqaynayo geed adeega, haddana waxaad leedahay maya, ma dhamma. Waxaad leedahay ma qof burburkii intuu ka soo qayb galay, badaha soo maray oo dhibaato dhan soo arkay ayaa weydiisaa, haddana waxaad leedahay waxbaa ka maqan. Ma aqoon-yahan jaamacadaha oo dhan tegey, digriyo fara badanna soo qaataad weydiisaa, weli waxaad leedahay waxbaa maqan. Markaan dhan walba eegnay, waxaan u garanay barnaamijkan caawa inuu keynote speaker nooga noqdo shaksi wax badan ka soo shaqeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana gaaray darajada ugu sarreysa, ama aan idhaahdo darajooyinka ugu sarreeya generaalnimo. Intaa keliya kuma ekaan, isagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo fara badan ka soo shaqeeyey ayuu haddana xagga arrimaha bulshada wax badan ka soo shaqeeyey, noqdayna guddoomiye gobol, gobollo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliyeed. Waa rugcaddaa aan odhan karo u bisil Inuu wax nooga sheego caawa xalka Soomaaliyeed meesha uu ku jiro. Aanu yeero Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marwooyinka iyo mudanayaasha, gabdhaha iyo wiilasha, aniga gabdhahaan hormariyey markee sida caadigaa raggaa la hormariyaa, laakiin caawa gabdhahaan hormariyo meesha iyagaa ugu badan. Gabdhaha Soomaaliyeed intii burburkii jiray dowrka ay ka galeen ummadda Soomaaliyeedna waa la marwan gabdhuhu, marka magaca iyagaa la hormarinaya. Iyo dhammaan dadkiina meesha fadhiya waa idin salaamayaa. Hadalku badiya meel meelo badan buu ku fiican inaan ka bilaabo, laakiin waxaan marka hore hambalyeynayaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa maamulkan iyo xisbigan ragga fikiray ee furtay. Hambalyo 100%. Waxaan hambalyo kale oo dheeraada ugu siinayaa xisbigan. Waa xisbiga nin keliya, xisbiga nin askari oo jenaraali uu furtay oo kow noo ugu horeeya axsaabta Soomaaliya laga furtay. Waxaan askarta kula talin lahaa, dee askartu way is ogoshahay, waan xisbigan aan gallo, wixii askari oo xisbigan hala wada galo. Arrinta kale, waxaan u arkaa Maslax guddoomiyaha xisbiga runtii waa nin ku habboon hawsha, garanayana hawsha uu markaa madaxda ka yahay, waayo ninka liidarka waxyaabo badan oo lagu yaqaanaa jirta. Waxaa ka mid a waxyaabaha ninka liidarka lagu yaqaano samirka iyo dulbadnida wuu leeyahay Maslax. Waxaa ka mid a waxaa ninka liidarnimada ku habboon lagu yaqaano deeqsiga. Waxay la tahay ninkii yaqiinay Maslax inuu yaqaanaba waa nin deeqsiga runtii. Waxaa lagu yaqaanaa ninka liidarka ah geesinimo. Dee Maslaxa ab iyo isru mala fulaynimo. Waxaa lagu yaqaanaa ninka liidarka ah, marka sifooyinkii liidarnimada wuu leeyahay Maslax.
Kusoo dhawow, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa halkan uma soo istaagin inaan maaragtay wax badan ka sheego. Maxaa dhacay? Wax loogu dhawaaqay waa taageeraynaa, waa wax Soomaalidoo dhan u wada baahneed. Dimuqraadiyo waa soo aragnay. Haddii walba waxaa lagu sheegay ama heeso ama odayaashii ka wada dhawaajiyey. Marka waxaa keliya aan ku darsanaya waxa waaye aan hal mid xisbigan caawa halkan aan dhammaanteen indhaha isku qabanno. Aan if we go back 21 years ago, waa arki karnaa wixii noloshii aan haysanay. Marka xisbigan wuxuu damacsan yahay inuu nagu soo celiyo noloshii aan Soomaaliya ku haysan jirnay.
Markii la iscaawiyaad codkaaga ku dhiirataa, cadaawuu kaa baqaa, cidaaduna ay nabad gashaa. Markii la iscaawiyaad codkaaga ku dhiirataa.
Kasmada isku caawiyo.
Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabiyayaasha. Cabdinuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsantihiin. Marka koobaad waxaan salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin intiina goobta tan joogta. Waxaan salaamayaa intiina dhammaantiin intiina goobta tan joogta oo madashaan quruxda bada timid. Intaan salaantaas ka bacdisa waxaan dhahayaa baga alla ilaahay waa u baahnayna baga fankii naloo soo jeediyey meeshaas. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, munaasabadda aan isugu nimid waad ka dhadhegsan tihiin. Mayaha inaan ku laabto oo mar labaad xuso, waa daafurka xisbiga aad halkaa ku aragtaan magaciisa, Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed, DPS, ama afka Ingiriisiga loogu yidhaahdo Democratic Party of Somalia. Xisbigaasoo muddaba furnaa oo inoo waa hore la furo la iclaamiyey, laakiin markii ugu horreysay nasiib u helay in Toronto si fiican loogu daahfuro oo laydinkugu sheego ummadda Soomaalida reer Toronto loo bandhigo in xisbigaasu jiro uuna u furan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay members ka noqdaan.
Xisbigani wuxuu inuu sidaa xilkasnima aqoon dheer iyo xeer ilaalin. Xubnaheena kala maqan isu soo xirkooda, xubnaheena kala maqan isu soo xirkooda, xisbiga inoo sidaa. Xubnaheena kala maqan isu soo xirkooda, xubnaheena kala maqan isu soo xirkooda, xisbiga inoo sidaa.
Thank you, Brimo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan. Barnaamijkan oo halkuu idinkaga imanayay waa telefishinka caalamiga ah Universal. Waxaa barnaamijka duubay oo isugu soo dubariday saaxiibkay Cali Bakri, anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana ayaa idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamada isugu iman doonana, waa Maxamed Cabdulaahi oo isle idin leh intaas iyo nabadgelyo.